Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxa ugu waaweyn xiisada Iran iyo Mareykanka oo halkeedii kasii markaasi kacsan, iyadoo dowladda dalka Mareykanku ay goordhaweyta ku dhawaaqday in ay diyaaradaha nooca B-52-ga loo yaqaano ay gobolka usoo dirayso. Iran ayaa waxa ay ku dhawaaqday iyaduna inay hakinayso islamarkaana ay joojinayso heshiiskii dhinaca markaasi nuclearka iyo dhimistiisa ay dalalka qarbiga iyo dalalka weyn ay la gashay. Gobolka Soomaalida Galbeedna waxaa laga helay gaaskii ugu badnaa abid. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha. Waxaa markaasi aan ku qaadaadhigi doonaa xaaladda isbedelka Ethiopia iyo weliba gobolka Soomaali Galbeed, iyadoo markaasi aad ku dabadasha qiimaha leh kaga soo qayb qaadan kartaan idinkuna afkaartiina sidaad u aragtaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka Soomaali Galbeed markaasi iyaduna saliidu cagaagto. Dalka Talyaaniguna waxa uu ku hanjabay inuu ciidankiisa kusoo daabuli doono isla markaana soo dhoobi doono gudaha dalka Libiya, iyadoo Talyaaniguna uu sheegay inuu barbar taagan yahay dowladda la aqoonsan yahay. Wuxuuna Talyaanigu uu aaminsan yahay in uu ka dhici doono loolan adag oo dalalka qaarkood oo qarbiga ay taageerayaan dagaal ooga Xaftar. Digniin ayuu arrintaasi ka soo saaray. Dadka reer Yamanna ma kula tahay dhibaatada iyo dacdarrada waxaa u dheer in keliyaha iyo unugyada lagala baxo islamarkaana laga iibiyo dalalka xoogga ku qabsaday? Wararkaas iyo warar kale dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. 8-dii bishii Meey 2019, 3-dii Ramadaan, waa maalinimo Arbaca oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, shirkadda hay-adda dhinaca la yiraahdo ama shirkadda dalka hay-adda dalka Turkiga u qaabilsan dhinaca isdhexgalka iyo wada shaqeynta ee la yiraahdo Turkish Cooperation and Coordination Agency ee TIKA loo soo gaabiyo ayaa waxa ay ku dhawaaqday barnaamij afurin ah oo ay ka bilowday dalalka Falastiin, dalka Bangladesh, gaar ahaan xeryaha qaxoontiga ee dadka Rohingya lagu dhibaateeyey iyo goobo kale. War qoraal oo ay shirkadda hay-addaasi soo saartay ayaa waxay sheegtay iyadoo shirkado waaweyn adeegsanaysa ama kaashanaysa oo dad markaasi muxsiniin ay ka mid yihiin in shirkad in hay-adooda la yiraahdo Turkish Cooperation and Coordination Agency ee TIKA loo soo gaabiyo ay 1000 qoys ku quudinayso, ayay yidhaahdeen, bariga iyo koonfurta dheh magaalada marinka Qase ee dusha ka qafilan. Waxaa warka qoraalka soo saareen ayay sheegeen in maalinimadii Isniintahayd ee bisha Ramadaan ay ka wahayd ay bilaabeen inay dadka cunto markaasi diiran ay siiyaan. 1000 qoys oo dad ah ku dhaqan koonfur bari magaalada Qase ayaanu siinay, ayaa layidhi, cuntooyin, islamarkaana waxaanu sii wadi doonaa ilaa 30-ka bisha laga gaari doono soonfur, halkaas oo ay markaasi yihiin, ayaa layidhi, deegaanka ugu badan ama xaafadda la yidhahdo Hajar Aldiiq. Wararka waxa ay sheegayaan in ay tani ka mid tahay, ayaa layidhi, deeqda dalkaasi Turkiga hay-adiisu ay ku markaasi quudinayso dadka. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in dadka muslimiinta ee Rohingya iyagana laga soo eriyey dhulkoodii ee ku sugan dalka Bangladesh, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Cox's Bazar, ay u bilaabeen cunto markaasi iyaduna diyaarsan qoysas gaadhaya 7500 oo qoys, kuwaasoo ku dhaqan, ayaa la xerada. Laba xero ayaa loo kala qaybiyey ama la deegaan: 3000 oo qoys oo ku sugan baa layidhi deegaanka la yidhahdo Jamtoli iyo 4500 oo deegaanada kale ku sugan, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Bukhali, ayay sheegeen in ay dadku ay inay shirkadu ama hay-addu ay sii doonto cunto. Sidoo kale waxa ay sheegtay in arrintan la sii gaadhsii doono 120 dal oo kale oo muslimiina oo ay ka mid yihiin dalalka Suuriya, Yemen, Afghanistan, Soomaaliya, Sudan iyo dalalka kale ee ay ka mid tahay bariga Turkmenistan ee ay dhibaatada xooggan ka jirto iyo dalka Ciraaq. Waxa ay sheegeen in sidoo kale dalka Yemen ay magaalada Cadan ay ka bilaabeen deeq noocaas oo kale. Hay-adan oo la aasasay sanadkii 1992-dii ayaa dowladda dalka Turkiga waxay u qaabilsan tahay markaasi gaadhsiinta iyo cilaaqaadka wada shaqeynta ay la leeyihiin dunida Islaamka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itaaliya Giuseppe Conte ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Libya Fayez Al Sarraj oo isagu jooga magaalada Rome ee xarunta dalkaasi Itaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Libya ayaa halkaasi waxa uu tegay kadib markii uu ka helay taageero iyo weliba soo dhaweyn dhigiisa dalkaasi Giuseppe Conte, isaga oo ay ka wada hadlayaan arrimo waaweyn. Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee ku sugan magaalada Tripoli ee xarunta dalka Libiya ayaa waxa ay la kulmaysaa cadaadis xooggan iyo weliba weeraro lixaad leh oo uga imaanaya ninka isku magacaabay inuu yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi ee isagu la baxay Jenaraal Xaftar. Khaliifa Xaftar, oo ay dabada ka wadaan dalal uu ka mid yahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dalka la yidhahdo Masar, ayaa waxaa la sheegay in ciidamadiisu ay dagaal xoogan ay ka wadaan halkaasi, ayadoo aan ku noqon doono wararkii ugu dambeeyay dhinaca dagaalka iyo halka la kala marayo. Horta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itaaliya Giuseppe ayaa waxa uu ka digay in faragelin military ay suuragal ka tahay dalkiisa in uu ku sameeyo dalka Libiya haddii aan laga joogsan, ayuu yidhi.
Isku dayada guracan ee dalkaasi laga wado. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku eedeeyey dalka Faransiiska in dalal uu ka mid yahay inay dabada ka riixayaan dagaal ogaha ama jananka, wuxuu yihi, iskii isagu isku cimaamaday ee doonaya inuu talada dalkaasi uu qabsado. Waxa uu sheegay inuu tegi doono magaalooyinka Paris iyo magaalooyinka Paris, Berlin iyo London si uu u iibgeeyo siyaasadda ah in aan tallaabo military dan ugu jirin, ayuu yidhi, dalka Libiya iyo in uu dalkaasi u baahan yahay nabadgelyo. Wuxuuse sheegay haddii laga joogsan waayo, ayuu yidhi, dagaal halkaasi ka dhaca in dhoolatus military uu ka dhici doono dalka Libiya, isla markaana uu ciidankiisa ku daabuli doono halkaas, iyadoo uu sheegay in danta Itaaliya ay ku jirto inay xasilooni iyo nabadgelyo ay hesho Libiya. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu sababta ay u tegayaan ama halkaasi faragelin ugu sameyn karaan ay tahay, ayuu yidhi, haddii dalalka dabada ka riixaya dagaalka ka soo cusboonaaday, ayuu yidhi, magaalada caasimada iyo weerarada ka imaanaya bariga dalkaasi aan laga joogsan. Horey ayaa warbaahinta dhinaca dalalka Carbeed qaarkood oo xigashooyin waaweyn sameynaya waxay sheegeen in dalka Faransiiska, Maraykanka iyo laba iyo saddexda dal ee Carbeed ay mase ka yihiin taageerada ninka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar, oo isagu dagaal ooga doonaya inuu dagaal culus uu ku tuuro dowladda la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee fadhida magaalada Tripoli. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay dowladda dalkaasi Jarmalku ay taageersan tahay, baa layidhi, dadaalka dalka Talyaaniga uu ku doonayo in aan faragelin military halkaasi lagu sameynin. Waxaase uu sheegay Conte in uu sidoo kale uu ku faraxsan yahay haddii uu doonayo in wax la saxo in uu la kulmo, ayuu yidhi, Xaftar laftiisa, isagoo sheegay in uu markaasi u yeedhi karo, uu casuumi karo, uuna weydii karo, ayuu yidhi, waxa uu doonayay ee nabad uun markaasi wixii nabada ee uu doonayay uu kala hadli karo, laakiin tallaabo military ayuu ka digay inay ka xanaajin karto dalka Talyaaniga. Halkaad nagala socotaan, dabadayaal, Horufadhi Media. Wararka intayna ka bixin dalka Liibiyana, isla Libiya dagaalka cuslaa ee halkaasi ka soconayay ayaa kooxda LNA la baxday the Libyan National Army, LNA waa ciidanka isku magacaabay ee wadaadka si dagaal oogaha Xaftar uu wato, ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad military ay kusoo rideen ama ay kusoo rideen iyadoo duulasay koonfurta fog ee magaalada Tripoli, taasoo ay sheegeen inay ku qabteen duuliyihii diyaaraddaas oo ay sheegeen inuu dhashay dalka Portugal. Deegaanka ama xaafadda la yidhahdo Alhira ayay sheegeen in ay Sabtidii goor dambe ay ku legdeen diyaaraddaasi kadib markay gantaal la haleeleen, waxaana ay sheegeen in sarkaalkan ay qabteen laga soo karaystay ama uu kasoo jeedo dalka Portugal, isla markaana uu caawinayay ciidamada dowladda dalkaasi ee la aqoonsan yahay. Si kastaba ha noqotee, dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya haatan waxa uu eegyahay mid quwadaha caalamku ay iskaga hor imaan karaan. Dalka ayaa ku kala jaban. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagu sheegay inuu goor hore oo bishii markaasi ina dhaaftay ah bartamaheedii uu la hadlay ama khadka telefoonka uu kula xidhiiray Xaftar. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in diyaaradaha duqeynta hadh iyo habeenka ka wada magaalada Tripoli ay leeyihiin dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Sacuudigana horey ayaynu u tabinay inay malaayiin doolar oo lacag markaasi cadaana ay siiyeen ama naqada ay gacanta u geliyeen Xaftar. Madaxweynaha dalkaasi la yiraahdo Masarna waxaaba isagu diyaarad gaara oo u diray Xaftar, wuxuuna ku qaabilay magaalada Alqaahira. Dhammaanna waxaa sidoo kale jirta in dowladda la aqoonsan yahay ay isbarbar taageen dowladaha Talyaaniga, dowladda Turkiga, dowladda Qatar iyo dowlado kale iyo Qaramada Midoobay laftooda. Dalka Faransiiskana waxaa la ogaaday iyaguna inay hub u dusiyeen Xaftar. Taas waxay ka dhalisay magaaladaasi ama dalkaasi saliidda qaniga ku ah in loolan uu lugaha u galay dhinaca caalamka iyo weliba kala jiidashadooda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Daadayaasha qiimaha leh, darawalada u wada ama baabuurta u wada ee shaqaalaha u ah labada shirkadood oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Mareykanka iyo guud ahaanba caalamka ee dhinaca tiknoolajiyadda taksiga lagu dalbaday, Uber iyo Lyft, ayaa darawaladooda ku sugan dalka Mareykanka iyo guud ahaan dalal kale waxa ay bilaabeen shaqo joojin daran. Tobanaan ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka baaxadda weyn ee California la yidhaahdo, dalka Britain ama dalka UK, Australia, South America dalal ka tirsan ayaa ka mid ah dalalka dadka ay markaasi shaqa joojinta sameynaya. Magaalada New York ayaa ka mid ah dadku meesha ay darawaladu ay ka bilaabayeen shaqa joojinta. Magaalada Santiago iyo magaalada Los Angeles ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka California ku yaala, halka Atlanta, magaalada Atlanta ee gobolka Georgiana ay ka mid yihiin magaalooyinka iyaguna sida daran shaqa joojinta uga dhacday. New York ayaa ka mid ah dadka Uber iyo Lyft u shaqeeya ay ku joojiyeen shaqada. Darawalada ayaa waxay ka cabanayaan markaasi in si bahdilaada ay ula dhaqmaan shirkadahanu. Sidoo kalena waxay dalbanayaan in shaqooyinkooda laga dhigo kuwo markaasi joogto ah oo laga dhigo shaqooyin toosa, maadaama shaqooyinkaasi ay yihiin kuwo madax bannaan oo qofku uusan lahayn xuquuq gebi ahaanteed. Tusaale ahaan, qofku ma laha markaasi waxa loo yaqaano overtimeka, ama markuu qofku uu saacadihii saacado ka badan shaqeeyo xuquuqdu heli karayay. Sidoo kalena Ma laha markaasi waqtigiisa laguma pay garay ee laguma siiyo lacag, laakiin waxaa lagu siiyaa wixii uu qaado ama soo dalbado oo keliya. Sidoo kalena ma helo ayaa layidhi, darawaladaas ma helaan baa layidhi xuquuq ay ka mid tahay haddii qofka shaqada uu ka tago waxa loo yaqaano yacni xuquuqda ama dhinaca lacag qaadashada gunnada ahayd inuu helo. Sidoo kalena waxyaalaha kale ay ka cabanayaan ee dalbanayaanna waxaa ka mid ah in haddii qofku uu xanuunsado ama uu shaqada markaasi ka xanuunsado uusan helin markaasi baxniin ama maqnaasho la bixiyey lacagtiisa ama la siiyey. Dhammaan xuquuqdaas oo dhan ayaa haatan ay dalbanayaan, iyadoo oo ay sameeysteen markaasi gruubyo dhandhan oo dhowr ah oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid tahay Ride Share oo iyagu markaasi ah group ka mid ah gruubada waaweyn. Waxayna shaqo joojintu ay xoog u saameysay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan xilliga rush hourka loo yaqaano, waa xilliga markaasi busyga la yahay ama mashquulka badan dheh, xilliga mashquulka badan ee dadku u baahan yihiin in la qaado magaalooyinka New York, Santiago iyo magaalooyin kale oo kamid ah magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay Atlanta. Waxaana la sheegay in sababta taasi ay dhalisay ay tahay shirkadahan oo iyagu dadka, gaar ahaan shaqaalahooda, ku tunta. Waxaana haatan aan weli aan jawaab ka soo saarin shirkadahaasi waxa ay ka yeelayaan shaqa joojinta, iyadoo ay ku hanjabayaan darawalladu inay sii wadi karaan arrintaas. Halkaad nagala socotaan waa Gaanka Gaan Dunida oo dhan. Madaxweynaha horta aynu ka horeysiinaya, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyey go'aankii shalay ay gaadhay hay-adda dhinaca doorashooyinka dalka Turkiga ee ay ku go'aansatay in magaalada Istanbul doorashadii ka dhacday bishii hore, bishii saddexaad aan dhaho, dhammaadkeedii dib loogu celiyo, isla markaana laga dhigo hadur. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay go'aankaasi inuu yahay kii ugu wanaagsanaa ee abid ay qaadan karayeen dad, wuxuu yidhi, dalka taladiisa wax ku leh. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka ay sameeyeen go'aan wanaagsan, wuxuuna sheegay in doorashada in lagu celiyo ay tahay sax. Wuxuuna kaloo sheegay in ay hadday yihiin ururka la yidhaahdo Justice and Development AK Party la yiraahdo, loo soo gaabiyo ururka horumar cadaaladda iyo horumarinta iyo cadaaladda, ay haatan ay ku faraxsan yihiin inay kol kale sharaxdaan, ayuu yihi Binali Yildirim, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo isagu duqa magaalada u sharxanaa. Hase yeeshee ururka mucaaradka ah ee ugu ballaaran dalkaasi oo iyagu horey isugu cimaamaday islamarkaana si horudhaca loogu dhawaaqay inuu musharaxooda Ikram ninka la yihahdo Imamoglu uu ku guuleystay, la sheegay in haatan ay taasu tahay waxa ay ku tilmaameen xatooyo ama bari fur weyn oo lagu sameeyey dimuqraadiyadda dalka. Dalka Jarmalka ayaa arrintaasi isaguna ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Heiko Maas ayaa ku tilmaamay go'aanka lagu jeexjeexay, ayuu yihi, codayntii la bixiyey mid muujinaysa isku dheelitirno la'aan, inaysan isku dheelitirnayn iyo mid aan wax horumara ku jirin. Waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka yaaban yahay ficilada dowladda dalkaasi Turkiga. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku gacan seeray in faragelin dabadda ah lagu sameeyo doorashada dalkiisa, wuxuuna sheegay in danta waxay ugu jirta iyagu ay yaqaanaan. Dalka Masarna waxa uu noqday kawaanka lagu kala iibsado ayaa layidhi keliyaha, wadnaha iyo xubnaha muhiimka ah ee jirka biniaadanka, iyadoo maalin walba sheekooyinka ka imaanaya dalka Yaman ay yihiin runtii kuwo laga calool xumaado, oo runtii marmarka qaarkood wararka qaraxyada ee Soomaaliya ka yimaada iyo wararka dalka Yaman ka yimaada ee gaajada iyo kalooraha iyo dadka keliyaha lagala baxayo iyo afduubka iyo kufsiga ee labadaa dal ka imaanaya, runtii inta badan xataa mararka qaarkood waad ka niyad jabaysaa inaad akhrido, oo runtii waad yacni waa damqanaysaa runtiise. Haddana mararka qaarkood haddii aan xogaha adduunka ay jirin, oo tusaale ahaan dhulka dhibaatooyinka noocaas ka dhacayaan, haddaynan dalka Masar oo kale oo iska kawaan noqday dalka xubnihiisa lagu kala iibsado, dad badan oo Soomaaliyana keliyahooda hadda ka hor lagu kala gatay oo lagu kala beecushiri jiray, dadku inay ka taxadiraan way ficnaanaysaa. Warbixin baaritaana oo itus oo taabsi ah oo runtii Aljasiira diyaarisay qeybteeda afka Ingiriisiga ku hadasha ayaa waxay la hadashay dadka arrintaas ka shaqeeya iyo dadka arrintaas ay ku dhacday. Dalka Masar cusbitaallo ku furan ayaa la ogaaday in ay u furan yihiin oo keliya in dadka reer Yaman tan iyo sanadkii 2014-kii ay noqdeen meel kawaana oo lagu iibgeeyo ama lagu kala iibsado xubnahooda, xubnaha jirka bini'aadanka ee keliyuhu ugu horeeyaan. Dadka keliyuhu fadhiistaan ee dalalka Khaliijka ka yimaada badankooda ayaa la sheegay inay noqotay meeshaas meel ay keliya u doontaan, islamarkaana waxaa la sheegay in cusbitaaladaas meesha ay iyaguna ka kawaansadaan ay noqotay dalka Yemen. Axmed oo isagu magaciisa kusoo gaabiyey Axmed waxa uu sheegay inuu keliyadiisa u iibiyey kadib markii sanadkii 2014-kii isagoo caqsan oo runtii aad iyo aad u baahaysan uu u sheegay saaxiibkii inuu ku helayo 5000 oo doolarka Maraykanka haddii uu hal keli oo tiisa ka mida uu iibiyo. Kadibna wuxuu yidhi, waxa aan ku raacay, ayuu yidhi, qorshaha. Kadibna wuxuu isaaray, ayuu yidhi, diyaarad ku socota Qaahiro. Kelidii ayaa layga saaray, ayuu yidhi. Kadibna waxaan laysiiyey buu $5000. Waxyaalaha yaab kale ee arrintaasi ka dhacay ama arrintaasi ay keentay waxa ay noqotay, ayaa layidhi, laba arrimood oo fajac leh. Kow, horta lacagta qofka laga qaado kelida loo gelinayo xataa 30% lama siiyo baa layidhi qofka kelida laga saarayo.
Waxaa kaloo yaab noqotay, qof kastoo keli laga saaro waxaa laga dhigaa dilaal, isagana waxaa loo diraa baayac mushtar inuu hadhowto soo dilaalo oo uu keeno qof kale, ama qaraabadiisa ha noqdo ama qof kale ha noqdo oo uu soo khaldo ama si kastaba ha noqotee, wuxuu noqdaa dilaal. Qofkii uu keeno ee keli kasoo dhameeyana wuxuu ku qaataa $100,000 oo kale ayuu helaya. Taasina waxay ka dhigtay dulaaliinta keliya doonka ee dalka Yaman gudihiisa ku sugan 1000 inay maanta marayaan, sida uu sheegaya Axmed oo isagu dilaal ah, nin kali iibiyena ah. Kali iibiyahan waxa uu sheegay inuu fajacay kadib markii, wuxuu yidhi, baaritaanka lagu sameynayay ayaa waxaan la geeyey, ayuu yidhi, cusbitaal iyadoo la hubinayo in haweeney ka timid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo kelideeda iibsatay, markaas la hubinayo inay isku eeg yihiin, ayuu yidhi, size-ka, yacni ballaca keliyahu iyo weliba inaynu isshabahno, inay isqaadan karto ama inay kelideeda qaadan karto. Si kale waxa uu sheegay in haweeneydaas ay la hadashay. Wuxuu yidhi markii la iskaaga dhinac jeefiyey way la hadashay, kadibna waxay igu tidhi, "Maadiga ninka kelidiisa aan laga gelinaya?" Waxaan ku idhi, buu yidhi, "Haa." Waxay igu tidhi, buu yidhi, "Imise ku siiyeen lacag?" Waxaan ku idhi, bay tidhi, waxaan ku idhi, buu yidhi, "Intaad bixisay?" Waxay tidhi, "Intaan bixiyey miyaad ogta?" "Maya, $50,000 baan bixiyey," bay tiri haweeneydii. Kadibna wuxuu yidhi, "Anugu $5,000 bay soo gaadhay." Waxay tiri, "Anugu $50,000 baan bixiyey." Si kastaba ha noqotee, urur dhinaca ka hortaga dhinaca dadka la tahriibiyo iyo jirka biniaadanka ama xubnaha biniaadanka laga shaqaysto oo dalka Yamana ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintan u muuqato mid markaasi dad badan ay keliyahooda iibsadeen. Waxa ay sheegtay in 900 oo qof oo keliyahooda iibsaday oo kusoo noqday Yaman ay haatan raadinayaan in ay dhibanayaal kale ay iyaguna sii iibiyaan, sida uu sheegayo madaxa urur la yidhahdo Yemeni Organization for Combating Human Trafficking oo isagu ka shaqeeya ama la dagaalanka, waxaa la yidhahdaa waa combat, waa la dagaalanka dhinaca yacni dadka maaragtay laga macaasho naftooda, ayaa waxa uu magaciisa ku sheegay ama magaciisa kusoo koobay Alfaadil, ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay 900 oo qof oo keliya iibiyey. Dalkoodii waa la qabsaday, dalkii waa la burburiyey, dowladdii waa dhacday, ayaga waa isku dhaceen, dadkiina keliyaha laga iibsanaya. Runtii Soomaaliya yaa wax ka og? Dalkeenna baaritaano noocaas oo kale ah miyaa la sameeyaa? Warbaahinteenu yani baaritaano noocaas oo kale ah, dhibanayaal noocaas oo kale ma la raadiyaa? Caruur dadka la afduubto meesha ku dameeyaan ma la ogaadaa? Maya. Warbaahinteenna inta badan waxay soo tabiyaan odayaal hebel halkan ka hadlay, qabiil qabiil kale cambaareeyey, yacni urur maamul goboleed maamul goboleedka ka hadlay, dowladda iyo mucaarad is haysta, mucaarad iyo kanoo kale is haysta, qarax meel ka dhacay. Laakiin waxyaalaha arrimaha bulshada ee waaweyn ee dhacdooyinka nabarada waaweyn ee dagaalkii sokeeye, dhibaatooyinka kale ee Soomaalida dhexdooda, wixii Soomaalida isku soo dhaweey kara, sheekooyinka markaasi xaqiiqooyinka ah ee impactiga ama haraatida aan idhaahdo af Soomaaliga, haraatida dagaalkii sokeeye iyo dowlad la-aanta, kalluunka sharci darrada iyo boobka xooggan iyo dhibaatooyinka baddeena ku socda, sunta, waxyaalahaas ayaa u baahan in wararka laga sameeyo. Qaybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.